Maybe xikmad baa ku jirta, faa'iida ku jirta in waalidiinta Soomaaliyeed ay yihiin waalidiin ad adag. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow muuqaal cusub xiise badan oo ku saabsan waalidka ad adag, sifooyinka aad ku garanaysid iyo saameynta uu carruurtiisa ku leeyahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, muuqaal ayaan jira afartaba aan uga hadlay si kooban, waad soo daawan kartaa. Waalidka aan maanta ka hadlayno sifooyinka aad ku garanayso waxaa ka mid ah: kow, waa waalid amar bixiya laakiin aan wax explanation ama sharaxitaan aan raacin. Wuxuu ku dhahayaa ficilkaa samee, saas samee, saasna ha sameyn, laakiin marna kuu sharaxi mayo khasaarada kaaga imaanaysa ama faa'iidada aad ka helaysid waxyaabahu uu ku amrayo. Laba, waa waalid aan choice badan caruurtiisa siin. Matalan, haddii uu choice ku siinayo waalidkan, wuxuu ku dhahayaa halkaa ficil samee ama midkaa kala samee, medicine baro ama engineering baro, wax ka dhexeeya ma jiraan. Saddex, waa waalid aan diyaar u ahayn marnaba wada hadal. Haddii aad matalan ba adigu aad jeceshahay inaad baratid business, waalidkan uu kula jeclaaday medicine, marnaba waalidkan diyaaru ma aha inaad wada fadhiisataan, wada hadashaan. Waayo, sababtuna waxa weye waalidkan kalsooni badan kuma qaba inaad adigu marnaba dooranaysid go'aanka wanaagsan, waayo isagaa kaa cilmi badan, kaa caqli badan, kaa waaya aragsan. Marka isagay ku wanaagsan tahay inuu ficilka ama waxa adigu aad sameynaysid uu ku dooro, waa siduu waalidka aaminsan yahay. Midda ugu dambeysa waxa weeye waa shaming. Uu kugu ceebeynayaa ficilada adigu aad dooratid ama khaladaadka aad samaysid. Waa ereyadu kugu celcelinaya wax ka mid a: maxaa saa u samaysay? Maxaa kaa khaldan? Amarkayga maxaa u khilaafaysaa? Waa ereyadii uu kugu soo celcelinayo si uu kuu dareensiiyo waxa aad samaysay inuu khalad yahay, hoos kuugu dhigo next time si aad amarkiisa u qaadatid. Saameynta carruurta ku hareysa ayaan hadda u galnay. Ciyaalka waxyaabaha lagu arka waxaa ka mid ah: kow, inay isla xiriiriyaan adeecidda iyo jacaylka. Waxay aaminsan yihiin hadduu qofku ku jecel yahay inuu ku adeecaa. Si haddii loo fiiriyo, markii loo fiiriyo Rasuulka sal Alla alay wasalam, haddii aad jeceshahay waa inaad adeecdaa, middaa waan garanay. Laakiin wixii ka soo hara rasuulka, bini'aadanka kale, haddii aad jeceshahay micnaheedu maaha inaad adeecdid. Matalan, haddii aan aniga adigu aan saaxiiba nahay, aan jecel nahay, micnaheedu maaha inaan aniga adiga ku adeeco ama adiga aniga adeecdid. Aan ka tagna midaas. Xataa waalidka haddii aad fiirisid, waalidka waad jeceshahay, laakiin marar ayaa jira lagaaga baahan yahay waalidka inaad ku caasidid. Marka jacaylka iyo adeeciddu mar qaarkood ay xiriiraan way jiraan, laakiin si total 100% uma wada xiriiraan marka bini'aadanka kale aan ka hadlayno. Marka qofkan maxaa dhacaya inuu aamino? Waxaa dhici karta inuu aamino haddii xaaskaygu jeceshahay waa inay adeecdaan, haddii ciyaalkaygu jecel yihiin waa inay adeecaan, hadduu qofku u jecel yahay waa inay adeecaa, waayo isaga markastaba adeecidii ayaa jacaylkii lala xiriirisiiyey. Labo, ciyaalkaad waxay ka dareemaysaa cabsi iyo xishood zaa'ida markay dadka kale la joogaan. Self confidence ama kalsoonida ay naftooda ku qabaan way hooseysaa. Waxay dhibaato ku ah inay naftooda kontroolaan, waayo markasta waxay barteen inay amar qaataan iyagoo ka baqaya cawaaqibta ka dhalanaysa hadday amarkaa diidaan. Bay ficil kastaba u samayn jireen, amar kasta u qaadan jireen. Marka maxaa dhacaya in kula tahay haddii waalidkii amraya ama ciddii amraysa meesha ay ka baxdo? Kula tahay naftooda inay kontroolayaan? Midda ugu dambeysa waa ciyaal si easy si fudud ku hoggaansama. Sababtu waa maxay? Waayo mar kastaba amar ayay qaadan jireen, marnaba chance umaysan helin inay iyagu fikirkooda iyo caqligooda ku socdaan. Marka si easily ayay ku hoggaansamaan. Si kasta ha ahaato, haddii aad fiirisid waddankii Soomaaliya, waxaad arkaysaa waalidiinta qaar ka mid a, qaar aad u fara badan oo ka mid a inay yihiin waalidiin ad adag. Marka waxaan is dhihi karnaa xiriir baa ka dhexeeya waddanka markuu yahay waddan amniya iyo waalidiin ad adag. Adaan ku weydiinayaa, keeba fiican bay kula tahay markuu waddanku yahay waddan amni yar? Ma waalidiinta jiljilicsan oo naxariista badan mise waalidiinta ad adag? Keebay ciyaalka ku wanaagsan baad is leedahay? Waayo haddii aad fiiriso, waddankii wuu dhib badan yahay. Hadduu waddanku ahaan lahaa waddan safe ah oo dhib badan aysan ka jirin, in ciyaalka la sii daayo oo wax tijaabiyaan waa fiicnaan lahayd. Laakiin markii waddankii aadan dariskaadii aadan ku kalsoonaan karin, ciyaalkii aadan ka warqabin meeshay seexanayaan, meeshay aadayaan, meeshay ka imaanayaan, ciddii la saaxiibayaan aadan ka warqabin, waddankiina dhibaato badan ay ka jirto, argagixisnimo, dagaal, waxyaabo fara badan, drugs, waxyaabo fara badan ay ka jiraan, dhibaato fara badan ay ka jirto, markaad ciyaalkii sii daysid cunugaagii, barka maran waxaad ka war helaysaa cunugaaga oo meel ku suuxsan oo drugs ka dhargay ama isagoo tiirka saaran. Khaladkana adigaas keenay, maadaama aad cunugu u ogolaatay inuu wax badan tijaabiyo. Marka aniga fikirkayga had ilaa haddan kula wadaagaya, fikirkayga wey waxaan kula wadaagayo. Maybe xikmad baa ku jirta, faa'iida ku jirta in waalidiinta Soomaaliyeed ay yihiin waalidiin ad adag. Wixii intaa ka soo hara, waxyaabahan kula wadaagay waxa weeye waxyaabahan jaamacadda ku bartay, laakiin insha Allah xilli waan gaaraya aan daraasad saxa aan ku samayn doono. Insha Allah xilligaasna waa kula wadaagaya waxa aan soo ogaado. Inta ka sokaysa, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga wanaagsan aad ku bixisay muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Maasha Allah, waa soo dhamaysatay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan ma jirta kan ku xiga, kana ugu faa'iida badan, kan ku dhufo. Ruuxa warkiisa iska dhaaf, kanaa ka faa'iida badan.
Kana ka faa'iido badan, kan ku dhufo. Warxan warkiisa iska dhaaf, kan ku dhufo, kana ugu faa'iido badan. Anaa ku dhahay, kan ku dhufo.